Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho si uu nadaafadda wadooyinka ula xisaabtamo maamulada degmooyinka.
Dhallinyarada gobolka Banaadir gabar ka socota intaan keliya ma aha tiimku, in maqanayaa jirta oo mar walba u taagan magaaladan lahaanshaheeda inay muujiyaan, lahaanshaha inay muujiyaan. Runtii waxaan rajaynayaa kuwa qalbiga wanaagsan ee macnaha dalkoodu leeyahay garanaya, ee waajibka ka saaran garanaya, inay tusaale wanaagsan u noqdaan, isla markaas ay u caqli celiyaan si muuqaal ah ama fahm ah ay ugu caqli celiyaan kuwa aan garanayn qiimaha caasimadoodu ay leedahay, qiimaha dalkoodu uu leeyahay, oo ayan waxba la ahayn meesha maantay loo dhisay isaga inuu berrito dab qabadsiiyo ama burburiyo ayan waxba la ahayn. Runtii waa garaad xumo, runtii waa aqoon yaro, laakiin aqoon yaradu ma aha wax lagu dhasho, looma dhasho, aqoonta laguma dhasho. Qof kasta oo adduunkan jooga marka uu wax barto ayuu ogaan doonaa yacni macnaha horumarka uu leeyahay, ogaan doonaa waxa dadkiisa uu ka dhashay iyo dalkiisu ay ka mudan yihiin. In loo turo dadka oo laga taxadiro inaan dhib ku dhicin oo nafta loo huro ayay u taagan yihiin dhallinyaradani. Waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, qof xil haya iyo qof aan xil haynba, inaan garashadan ay garteen isugu wada tegi doonno, annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya, oo qof walba waxa yari hortiisa yaala uu qaban karo uu qabto, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd bilic soo celin, dhan kasta oo dalkeennu nooga baahan yahay. Marka guulaysta ayaan leeyahay, dadaalkiina sii wada, garabkiina ayaan taagannahay wakhti walba, har iyo habeenba. Taariikhda idin xusi doonta insha Allahu tacaala kuwa damiirlaawayaasha ah ee intaas aan garanayn ayagaa fahmi doona macnaha a ugu fadhidiin ee ha ka daalina dadaalkiina biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa kuwa ku guulaysta hadafkooda laguna abaal mariyo adduun iyo aakhiraba inaad noqotaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.